Daawadayaal, Israa'iil ayaa waxa ay gubtay iyaduna ceel sida la sheegayo ka dhexeeyey Qatar iyo Iiraan, kaasoo ilaa iminka holcaya. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ayaa iyaguna gebi ahaanba intooda badani burburtay, qaarna ay weli holcayaan. Gantaalaha xoogga weyn ee ay Israa'iil ku garaacayso Iiraan ayaa khasaare laxaadle geystay. Daawadayaal, xaaladdu weli waxa ay maraysaa meel qallafsan. Ilaa iminkana wararka Bariga Dhexe waxaa khasaaraha ugu weyn uu ilaa iminka ku socdaa dhinaca Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa dhinacooda iyagoo ka jawaabaya iskudayga dilka Maxamed Cabdikariim Khumaari, oo iyagu iskuday ku sheegeen balse ay Israa'iiliyiintu sheeganayaan inay khaarijiyeen, ayaa Xuutiyiintu iyaguna dhinacooda waxa ay ka soo garaacayaan gantaalo aad u dhaadheer. Wakhtigan waxaa muuqata in aan awoodda gantaalaha iyo cirka aan waxba laysula hadhin. Gantaalaha ay Iiraan ridayso ayaa waxay yihiin hubkii ugu casrisanaa ee adduunka wakhtigan, oo ah gantaalaha loo yaqaano hypersonic, oo saacaddii gooya 6100 kilomitir. Waa hubka sida xun wax u gumaada, waana hubka lagu burburiyey magaalooyinka Talaabiib iyo Hayfa. Xaaladdu waa ay ka sii daraysaa, inkasta oo maalintii aan wax weerara ay jirin, habeenkii waxaad cirka moodaysaa holac iyo xidigo yaacaya oo dhinaca Iiraan si xooga uga socda. Wakhtigan Israa'iil difaaca cirka iyo hakintan gantaalaha ku socda ayay ku jirtaa dhinaceeda. Wax weerar ah oo ka yimi aan ka ahayn ceelka shidaalka ee ay qarxiyeen ilaa iminka lama hayo. Magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil totally badankoodu waa ay burbureen, welina duqaymuhu waa ay ku socdaan. Tani waxay u eg tahay dagaalkii saddexaad ee adduunka. Ilaah ina kala qaboojiya oo caalamka dib ugu tudhana waa aynu leenahay. Waxayse u eg tahay wakhti adag oo sidii hadalhayntu ahaan jirtay in dagaalka saddexaad ee caalamku uu Bariga Dhexe ka bilaabmi doono ay saansaanteedii leedahay, maadaama oo wakhtigan laga gudbay dagaal foolka fool ah oo dowlado kumanaan kilomitir isu jiraa ay isgaraacayaan. Khataruhu waa ay ka sii badanayaan, adduunkuna inuu dhinacyada qaar go'doon ka galo, maadaama xaaladdu cirka martay oo aan cirkana laysaga gudbi karin ayaa warwarkeeda yeelanaysa. Waayo, ninka dagaal ku socdaa wuxuu odhanayaa: "Waxba igama dhul yaallaane, ha isla wada go'doomo." Khataraha waxaa ku sugan diyaaradaha wakhtigan hawada maraya, inkasta oo hawada inta dagaalku ka socdo aad looga leexday oo diyaaradihii caalamku ay jaamgareeyeen waddamadii kale ee dowladahan ka agdhowaa. Balse xabad seeraara ah baynu maqli jirnay, gantaal seeraara ayna waa laga warwar qabaa. Xaaladda halkaa ayay iminka maraysaa. Arrinta ah dhimashada Maxamed Cabdikariim Khumaari weli ma cadda. Dhinaca Xuutiyiintu waxa ay sheeganayaan inay ahayd isku day, halka ay Israa'iiliyiintuna sheegayaan inay sarkaalka khaarijiyeen.